Murashaxiinta maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa safar waxay ku tageen deegaano hoos yimaado gobolka Saaxil, deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Hayeyti, Qaraadh, Dhuxun iyo Laasdamaan. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha doorashada, waxaana deegaanadaasi ay wafdigani marayeen si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka deegaanadaasi, waxaanay sheegeen inay codka siin doonaan labadani murashax.
Waxaannu nidhi haddii aynu nahay deegaanka Dhuxun, maanta waxaynu danaynaynaa intaa doorashada ka horraysa codbixinta ninkii dee wax inoo qabanaya meesha danaynaya unbaa dani ku jirta haddii. Markaa waxaannu leenahay Cabdishakuur wuu hagaagsan yahay, waana nin la dhalay, waa nin haddii alabega ummaddu ay ka sheeganayso mahad.
Haddaanu reer baadiyaasha ama odayaasha nahay ama se tuuladaba nahay ama degaankaba nahay, diyaar baanu nahay wixii uu marti nooga noqdo.
Cabdishakuur waxaa jecel ummadda khalqiga Ilaahay dhulka ku abuuray oo dhan baa jecel weeye. Markuu caynkaa yahay Cabdishakuur, wixii seega iyo wixii la kulmana nin cilmi u leh inuu yahay oo wixii Ilaahay u qadarana uu markuu helo uu ku mahadnaqayo.
Mudane guddoomiye, waxaanu doonaynay oo ujeeddooyinka ugu waaweyn aanu lahayne aanu meesha u maraynay aanu meelaha fog uga nimi ay ahayd, haddii Rabbi xugmaayo, inaanu magaaladan gobolka kusoo xidho. Barasaabadu waa la badbedelaayo, maalinba mid baa taga, laakiin guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo ee fulinta leh ee wax kastoo yimaada taladeeda adaa qaybka. Insha Allah markaad imika timaado, barasaabadu waa la badbedelaayo, midba mar baa meel lagu tuuraa, laakiin qofka electorka ee la doortay codsiga iyagu waxa weeyaan, guddoomiye, halkan sidaa uu sheegay horta masaajidka waad nala eegi doontaa insha Allah. Imika xoogaa lacagana waanu ururino, waanu haynaa masaajidka inaan iska dhammaystirno.
Waxa weeye horta waxaan marka hore bulshada u sheegaya wixii codkeyna ciddii la siinaya waa Cabdishakuur iyo ciddii wata.
Nimankan ina soo martiyeyna dee waxa weeyaan waa marti. Horta haddii wax kastaba ha layska martiya, wixii layska martiya waa martiyoon. Ilaahay horta waxaa naga martideen, annagu idinka macnihi mayna, Ilaahay dee ha idin aqbalo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen bulshada kala duwan ee ku soo dhoweysay deegaanadaasi.
Aadna waanu idinkaga mahadnaqinaa sida fiicana noo soo dhoweyseen. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan aad ugu rajo weynaa in wax badan laydinla qaban doono insha Allah. Mar haddii weliba aadeed dhulku waa dhulkaa biyaa leh, waan iska waxuunbay u baahan tahay un deegaanka oo dadku yaro kala durugdurugsan yahay unbaa dhibaatada keenaysa, iyo marna ooga loo baxayo, marna guban loo soo degayo. Marka alxamdulilah aad baan ugu dadaali doonaa insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah waxaan malanaya codka inaana siin doontaan, annaguna wixii aanu idiin qabanayno Ilaahay hortii, haddaan soo baxnay haddaanaan soo bixinba, mar haddaanu meesha imika aragnay waxbaan idinla qaban doonaa insha Allah bismillahi.
Aniga abtiyaashay iyo habaryarahay waxaan ka rabaa aniga darafteydii maanta wax ka bixinayaan. Marka haddaan Aadan ka sooray oo anaa isagana abti u ah, markaan abtiyaashay la soo doonay yaa dee inaan nimayaa laga dhigtaan oo la yidhaahdo ninkii la dhalay, nimankii dhalay iyo habaryarahoodba codkii waxay soo siiyeen ninkii uu watay. Markaasaan una noqonayaa nin fiiqanayo, nin abtiyaashii xoolo badan ka helay ayaa noqonayaa. Haddii codna la siiyo haddaana la siinin, mas-uuliyaddeeda weeye inaan deegaanka u shaqeyno wax u qabo. Waxaan waajibaadkeyga ah cidina lagaga dooni maayo, abaal lagaga dooni maayo. In halkan way dad badan tahay, meel kastoo dad badanna waxay u baahan tahay adeegyada dadka kale ee bini aadamku u baahan yihin bay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaa inoo ballanaa sidaa u ballan qaadeen wixii coda inaad labadaa u qaybin doontaan. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa farxaddaa aadna siiseen iyo farxadda aad nagu faraxdeen annaguna inaan noqono kuwa idinka farxiya.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.